24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer kooban ka bacdi waxa uu si rasmiya maanta xadhigga uga jaray laba dhismo oo ku soo kordhay dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina ku soo kordhay qaybaha kale ah qaybta umulisada iyo sidoo kale qaybta bukaan socodka ee dhakhtarkaasi weyn.
Oo laynoogu xidho aynu farsamada iyo technologyga aynu gaadhno, waana lasii kordhin karaa bay ila tahay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa hay-adihii xidhay. Waxaan rajaynaynaana inaanu maaragtay aanu daryeelkiisa iyo sidii maintenancekiisaba aanu ka wada tashano, cusbitaalkuna uu insha Allah ka adkaado. Waararka waxa u baxa maalin iyo habeen iminka waxa weeyaan waa baawarkaa weeyaan.
Xadhigga jarkaasi iyo kormeerkaasi madaxweynaha kabacdi, munaasabad kooban oo lagu qabtay mid ka mid ah dhismayaashani ku soo kordhay hadda dhakhtarka weyn ayaa ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee dhakhtarka weyn, kaasoo faahfaahin ka bixiya dhismayaashan hadda ku soo kordhay, muhiimadda ay ugu fadhiyaan shaqaalaha kala duwan ee dhakhtarka iyo sidoo kale dadka loo shaqayn doonaba, iyo sidoo kale xubin ka mid ah hay'adda UNHCR oo dhakhtarka weyn iyo hay'adda qaxoontiga ay ka wada shaqeeya arrimaha qaxoontiga.
Haddii aan ku noqdo taariikhda mashruucan, UNHCR iyo DRC cusbitaalka waxay u yihiin partners, iyo wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda barakacayaasha intaba. Waxaanu iska kaashanaa dadka qaxootiga ah daaweyntooda oo ay halkan ku leeyihiin xafiis iyo cusbitaalkuna inuu daaweeyo, iyaguna wixii ku baxaya kharashka iyo waxa si fiican ayay u bixiyaan, way ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo inoo dhiseen gurigan aynu imika joogno oo qaadi doona ilaa 60 sariirood, oo isagana ah tiradii sariiraha ku kordhin doona 60 sariirood ee cusbitaalka. Waxaan ku tala jiraa gurigan in aynu usoo raro dumarka dhalmada, aynu ka dhigno qaybtii dhalmada iyo qaybtii kale cudurrada dumarka iyo qaybtii kale neonatalka, oo intaas sii joogaan inta dhismahaasi uu dhammaystirmayo. Waxaa kaloo ay dhiseen, ay nala dhiseen oo diyaara imika aynu isna aynu soo xadhigaad ka soo jartay, waxa weeyaan dhismihii bukaan socodka oo bukaan socodkii ku kordhiyey ilaa 16 qol oo ay qalabkiina ku dareen furniturekii. Aad bay u mahadsan yihiin.
Refugees are allowed to enter Somaliland. They live with the host communities. They're allowed to go to school. They get medical care when they need it. This is exactly what refugees need. They need to be part of the society. We don't want them to live away in camps.
Intaasi kabacdi isaguna waxaa mikrofoonka qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, isagoo ugu horreynba ku soo dhoweeyey mikrofoonka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo madaxweynuhuna guud ahaantoodba u hambaliyey shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa.
Madaxweyne, intaasoo jeer baad noogu timi goobo caafimaad wasaaradda oo ugu horreysay tii aad timaado, shaqaalaha caafimaadka oon anigu ugu sarreeyo ood intaa la shiraysay oo la kulmaysay si aad horumarinta caafimaadka waddanka iyo ummadda aada ugala hadlaysay. Aada iyo aad baan kuugu bogaadinaynaa. Taasina waxay markhaati u tahay inaad aada u danaynayso horumarka caafimaadka bulshada reer Somaliland. Aada iyo aad baan waxaan kugu mahadnaqayaa. Iminkana kusoo dhawow.
Bahda caafimaadka in badan baynu wada hadalnay, qaranka halkaa u haysaan waynu ka wada hadalnay. Markaynu soo koobno, naftood horayaal unbaati odhan kara mayno shaqaalaha caafimaadka, waayo shaqaalo waa ninka 10 saacadood, 8 saacadood shaqeeya, la siiyo ujuuro ku filan waktigu shaqeeyey. Dee run ahaan dhakhtar iyo nurse iyo kalkaaliye iyo nadiifiso intiina shaqaysa cusbitaalku, dee dhakhtarka inta dadka u hurtaan, dadkiina waa idiin ogyahay inaad ugu shaqaysaan mustawac ee aynaan odhan karin ujuuro ku filan baa la siiya dadka shaqaalaha. Dalkuna saas buu ku dhismaa. Dad badan oo ila midna waa jiraan, macallimiintaa kamida, wasaaradaha badankoo dhan baa kamida. Insha Allahu idinku haddaa mutadawacaataan, carruurtiina ayaa heli doonta mushaaharo wanaagsan iyo shaqa xuquuq leh iyo besha. Dhammaanteedna tawrucaasaa lagu soo wada shaqeyno, dalkana ku dhisanay, meel wacanna waynu ku joognaa. Adkaysigaa samirkaasina waa inoo ballan dhammaanteen inta qaranka u shaqeysa.
Sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagoo sii ixtiraacaya hadalkii xubintii ka socotay hay'adda UNHCR Ayaa waxa uu tilmaamay in Somaliland waxyaabaha ay u soo dhaweysay qaxoontiga ay ka mid yihiin in Somaliland da'da ka weyn 40 jir ay soo mareen qaxoonti, sababtaasina tahay sababta ay markasta u soo dhaweeyeen qaxoontiyaha kala duwan ee dalka soo galaya.
Waxaynu u mahadnaqaynaa qoladan inaga caawisay UNHCR dhakhtarkan. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa gabadhay hadashay oo Somaliland in wanaagsan ka tidhi, iyadana uga mahadnaqaynaa oo xogaalnimo ah. Waxaan u sheegayaa Somaliland waxay u soo dhaweynaysaa qaxootiga oo ugu jajaban tahay dhammaantayo. Wixii ka weyn 30 jir qaxootaan soo wada maray, wixii aan 91 ka yaray qaxootiga dhibtiisaanu ognahay oo qaxootaan soo wada maray. Dadka iyagana intan halkan ku nool dalka in la ego qaxootiya cari ayaa jirta adduunka. Markaa dhibta qaxootigu leeyahay baanu qaadnaa iyo dadka dhibaatooyin ku dhacaan, taasi dadka iyagu arrintaa waa eragaas kusoo dhaweeyaan.
Isku soo duubo, qaybahan iyo mashaariicahan kala duwan ee lagu soo kordhay dhakhtarka ayaa waxaa la filayaa inay wax weyn ka tari doonaan baahiyihii kala duwanaa ee ka taagnaa dhakhtarka. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaali, Cabdirashiid Fahaye, muqbahiye caalamiga Badda Cas 24 TV, gudaha magaalada Hargeysa.